Baaday lagu jecel, baaday lagu jecel, iyadoon laga cabin. Assalaamu calaykum. Meelahan aynu ku nool nahay ee dhulka, 71% ka mida waxa fadhiya biyo. 20% keliya ayay ku nool yihiin 8da milyan ee ku nool adduunku. Waxaad halkaas ka arki kartaa in dhulka badankiisa ay biyo daboolaan. Dhulka waxaa ka jira 195 dowladood. Dowladaha adduunka badankoodu waxay leeyihiin ay khayraadkeeda iyo ganacsigeedaba ka faa'iidaystaan. Dhanka kale, waxaa jira 44 dowladood oon arkin wax bad la dhaho. Waa dowlado xidhan oo aan wax bada lahayn, waxaana ku wareegsan dowlado kale. Dalalka xidhan qaar badan oo ka midi waa kuwa ugu dhaqaalaha liita caalamka oo dhan, maadaama aanay lahayn dekada ay wax kala soo degaan. Waddamadani waxay adeegsadaan dekadaha dalalka jaarka, waxayna dhib badan ku qabaan soo qaadidda iyo soo raridda alaabta. Afrika waa qaaradda ay ku yaalaan waddamada ugu badan ee aan badda lahayn. Waxaa ku yaal 16 dal oo xidhan. Waxaa ku soo xigta qaaradda Yurub oo ay ku yaalaan 14 waddan. Qaaradda ugu weyn adduunka ee iyadna waxaa ku yaal 12 dal oo aan bad lahayn, halka ay Ameerikada Koonfureed ku yaalaan laba dal oo keliya. Waddanka ugu dhulka weyn waddamada aan badda lahayn waa dalka Khaasakhstaan. Taa cagsigeeda, dalka ugu dhulka yari waa kiniisadda Faatikaanka ee ku dhex taal magaalada Roome ee caasimadda dalka Talyaaniga. Itoobiya waa waddanka ugu dalka badan waddamada aan badda lahayn. Waxaa jira laba waddan oo laba jeer xidhan, ama waxaa loo yaqaana double landlocked countries, yacni waa waddamo bilaa bada oo ay ku sii hareeraysan yihiin waddamo kale oo aan bad lahayn. Waddamadaasina waa Uzbekistan iyo Liechtenstein. Haatana aynu soo qaadanno waddamada ku yaal qaarad kasta. Aynu ku horrayno qaaradda Afrika. Etoobiya waxay baddeeda lumisay sannadkii 1993kii markii ay Eritrea ka go'day oo ay markii horeba xoog ku haysatay. Waxay hadda ku tiirsan tahay dekadaha dalka Jabuuti, waana dalka ugu dadka badan ee aan lahayn bad. Uganda waxay ku taallaa bariga Afrika. Inkastoo ay leedahay harooyin waaweyn sida harada Victoria, haddana dalkani ma laha bad, waxayna isticmaashaa dekadda Mombasa ee dalka Kenya. Waxaa kaloo ka mid ah dalalka badda lahayn dalalka Ruwanda, Burundi, South Sudan, Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe, Central African Republic oo aynu hore muuqaal uga diyaarinay, Mali, Burkina Faso, Zambia, Zimbabwe, Malawi, Botswana iyo Lesotho. Lesotho oo ah dal yar oo ku dhex yaal Koonfur Afrika. Haatanna aynu soo qaadanno waddamada aan badda lahayn ee ku yaal qaaradda Yurub: Andorra, Australia, Belarus, Czech Republic, Hungary, Kosovo, Liechtenstein, Luxembourg, North Macedonia, Moldova, San Marino, Serbia, Slovakia, Switzerland iyo Vatican City States. Waddamada aan badda lahayn ee ku yaal qaaradda Eeshiyana waa Afghanistan, Armenia, Bhutan oo ah waddan yar oo ku caana calankiisa uu ku sawiran yahay xayawaankani. Kazakhstan. Dalkani waa dalka ugu weyn caalamka ee aan lahayn bad, waxa uuna leeyahay haro weyn oo loo yaqaano Badda Dhimatay. Kirgistan, Laos, Mongolia, Nepal, Tajikistan, Uzbekistan ayaa iyaguna ka mid ah dalalka aan badda lahayn ee dhaca qaaradda Eshiya. Koonfur America ama South America waxaa ku yaal laba oo aan lahayn bad, waana Bolivia iyo Paraguay. Bolivia waxay baddeeda lumisay dagaalkii Basifiga ee 1879 ilaa 1884 ee ay kula jirtay dalka Chile. Bolivia weli waxay arrinkan u aragtaa arrin taariikhiya oo aan laga heshin, waxayna ku dacwootaa mar walba inay dib u hesho baddeedii. Dalka Paraguay weligeed bad ma yee, waxayna ku tuursan tahay webiga Paraguay si ay badeecooyinka uga soo qaado dekadaha waddamada deriska. Intaas ayaynu ku soo koobaynaa muuqaalkiina. Like saar hadduu muuqaalku ku cajibiyey, kanaalkana ku soo bii.